Shaxaadka iyo qosolkiisa. Maamulka dawladda. Nin maamuuladii soo maray dalka ka ahaa agaasime guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa niman ay saxiib ahaayeen u shaxaad doonteen, markaa isagaa oo xalaadiisii ka warramaya markay xafiiska ugu yimaadeen ayuu yidhi: "Waaryaadhaheen, waad la socootanoo aniga laba nin baa iga sarreeya oo midi waa wasiirka, ka kaleena waa wasiir ku-xigeenkaaniguna ka saddexaad ee wasaaradda warfaafinta ayaan ahay. Haddaba wasiirku wuxuu cunaa wax alle wixii xayeysiisa ee idaacadda laga sii daayo. Wasiir ku-xigeenkuna wuxuu cunaa wax alle wixii ogeysiisa idaacadda laga sii daayo. Markaa anaa ugu hooseeyo waxaan cuna wax alle wixii tacsi ah ee idaacadda laga sii daayo. Marka qahadadaad lix qof oo dhintay idaacada ka maqashaan, markaa saxiibayaal ii kalaya, kolay qaad waan qaadi karaaye." Habsami u adeegsiga sheekaada. Macnaha ugu weynee sheekaadan ku jirta waa inuu agaasimahani doonaya inuu tuso saxiibaadii inaanay meesha wax oolin. Arrintan waxaa isticmaali kara qof ay u shaxaad yimaadeen ama quud dareeyaan asxaabtiisu isagoo laftigiisu khaatiyaan tagan yahay. Arrinta kale ee hab adeegsiga sheekadani uu noqon kartaa waa marka la doonayo in la cambaareeyo oo farta lagu fiiqo laaluushka iyo musuqa ragaadiyey laamaha maamuulka dowladda iyo nolosha xafiisyadooda.